والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. فصل. هذا كان فاصل وين معقود وحلو كنت في ألفاظ قراهيو يتداولها أي تداولان ويوروريجيان أهل الحديث نمك أهل الحديث كي حديث كذلك أهل كوا ألفاظ أي وريجيان معنى قلب أي مدكو طواقان أما استعمالان ويتداولها معنى يستعملها أهل الحديث استعمالان اصطلاحان iyagu marka ay ku heshiiyeen in sida loo alfaada la isticmaalo. Fuqahadu alfaad bay isticmaashaa, nuxaadu alfaad bay isticmaashaa, usuuliyiintu alfaad bay isticmaalaan, adibadu alfaad bay isticmaalaan, qolo walba alfaad istilaax la yidhaaho oo kolka iyagu ay ku heshiiyeen oo macnahana kolkaas samaynaysa yaa la isticmaalaa. Alfaadda qoladaasi marka waxaa laga yaabaa lafdigani inay isku lafdi qolana ay wax u muxuu ahaa ay u yaqaanaan sida lafdiga inoo soo horeeyo oo kale. Nuxaaduna sibay u taqaanaa, hadda qoladan iminka mustalaxuna qoladan ahlu xadiidkuna sibay odhan doonaan, waaba lafdiga inoo soo horeeyaba weeye. Alfaad yatadaawaluhaa ahlulxadiid. Almarfuuc awaluhaa midka u horeeya almarfuucu marfuuca weeye. Lafdiga marfuuc la yidhaaho huwa marfuucu sidaasaa la icraabi karaa oo axaduhumaa almarfuuc la iska yidhaaho. Huwa marfuucu maa udiifa, waa lafdiga marfuuc la yidhaaho weeye. Lafdiga marfuuc la yidhaaho way isticmaalaan muxadisiintu. Siday marka iyagu uga jeedaan, nuxaaduna way isticmaalaan uga wada oo shaygaasi waa marfuuc iyo shaygaasi waa mansuub iyo shaygaasi waa majruur iyo ama waa majruur iyo shaygaasi waa majzuum iyo ama maskuun iyo alfaadaasaa la isticmaalaa. Saa daraaddeed qoladanna si kale u isticmaali doontaa. Almarfuucu maa shay weeye udiifa ilaa rasuulillaah sal slam, nabiga loo idaafeeyey, loo tiiriyey, udiifa loo tiiriyey, usnida ilaa rasuulillaahi loo tiiriyey, khaasatan akusu khaasatan nabiga mooye meel kale looma tiirinin. Laa yaqacu maba dhacayo mutlaquhu ka la idlaaqo ee marfuuc kolka la iska idlaaqin wax kale lagu xidhin. Kolkii marfuuc la iska idlaaqo kuma dhacayo calaa kayrihi. Marfuuc kolka la yidhaaho kaa nabiga loo tiiriye may ku kale kumaba dhacayo. Sawaaun kaana ahaaya kolkaas xadiidkaa marfuucii muttasilan ahaaya aw munqatican ahaaya, oo xagga sanadkiisa markii la fiiriyo ama sanad mutasila ha ku jiro ama sanad munqatica, welibana waxaa kaloo iyadana saas oo kale lamida ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciif ha noqdo ama mutawaatir ha noqdoba, midku doona ha noqdo. Kol haddii waxbaa nabigaa loo idaafiyey haddii la yidhaaho kama laazimayso inuu saxiix yahay, kama laazimayso inuu mutasil yahay, kama laazimayso. Xagga idaafada unbaa looga jeedaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay ka hadduu doono sawaaun kaana muttasilan kaana oo munqadican, sawaaun kaana muttasilan, sawaaun waxaa mustawi ah kaana ahaaya muttasilan ahaaya muttasilan kaana, kaanada dambe sawaaun kaana ahaaya muttasilan aw munqadican midku doona ha noqdo mustawi. Sawaauntu bimacnaa sabqun bilaa saabiq baa la yidhahdaa, bimacnaa mustawi baa lagu fasiri. Waa kolka lafdiga haddii marfuuc aad maqasho waa wixii nabiga loo idaafiyey qawlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan khalqan aw khuluqan, intaa midku doona ha loogu idaafeeyo. Nabigaa yidhi waa qawlan, nabigaa sameeyey waa ficlan, nabiga agtiisaa lagu sameeyey waa taqriir, nabigu tilmaantaasuu leeyahay, waa nabigu sidaasuu u eg yahay, waa sifo, sidaasuu nabigu waa sifo, nabigu oo sida yani sidaas dabeecadiisu sidaasay ahayd, dhaqankiisu sidaasuu ahaa, waa khuluqiisii, kaana khuluquhu lqur'aan.
Waa khuluqiisii, sidaasuu u qurux badnaa, saasuu wejigiisu ahaa, waa khalqigiisii. Sifada kolkaa waxa loogu idaafayda ama qowl ha noqdo, ama qowlkii nabiga ha la yidhaaho, ama ficligii nabiga ha la yidhaaho, ama ha la yidhaaho waa taqriirkii nabiga oo nabiga agtiisa lagu sameeyey, yani iyo sifadiisii, khalqigiisi iyo khuluqiisi, midkii doona ha noqoto. Marfuuc saasaa looga jeedaa, laakiin kama laazimaysaa nidhi ama saxiix ama xasan iyo waxa kama laazimayso, intaba uu noqon karaa. Waa mal mawquuf, lafdiga mawquuf la yidhaaho, mawquuf kii la joojiyey bay noqonaysaa iyaguna, waa laakiin istilaax weeye. Fa huwa isagu ma udiifa ila saxaabiyi, saxaabiga wixii loo idaafeeyey, nabiga saxaabiga loo tiiriyey, qawlan lahu xaal uu yahay qowl nabi, qowl saxaabi, ama qawlan kaana ahaaya, qawlan lahu ahaaya, aw ficlan ahaaya, aw naxwahu, oo taqriirkii ah, ama qowlkii saxaabigaa la odhan Abubakar baa saa ku hadlay, Abubakar baa ficilkaa sameeyey, Abubakar agtiisaa lagu sameeyey, wuu taqriiriyey. Haddii sifo looga dhigana isla saas oo kale, oo sifatan iyo khalqan wa khuluqan waa iska saa un, laakiin hadda saddexdaana loo jeedaa. Qawlan maquulan xaaliya kula yidhi, qawlan maquulan aw ficlan mafcuulan aw naxwu. Mawquuf kolka maxaa loogu magacaabay? Waxaa laga joojiyey in nabiga la gaadhsiiye hadalka calayhi salaatu wasalaam. Marfuucna maxaa marfuuc loogu magacaabay? Lianna marfuucu waa shaygii sarreeyey, waa shaygii kor loo qaaday, darajadiisaa sarraysa, oo xadiidka nabiga loo tiiriya u darajo sarreeya, min darajatu rafiic, yani rafcadu waa sidaa. Mawquufkuna waa kii nabiga lama gaadhsiina, saxaabigin baa lagu joojiyey, isaga waa la qaydi. Marka waxaa lagu qaydi markuu marfuucu noqonayo mawquufku sidaa horta waa sax, laakiin isagaa la qaybin oo isna mutasil iyo waaka wuu kuu soo wadaa, aw naxwahu, muttasilan kaana aw munqadican, muttasilan kaana aw munqadican, isaguna ila sanadbu isagana waa la fiirinay ilaa saxaabiga hadalkiisa laga gaadho. Wayustacmalu fii gayrihi, gayrkiina waa loo isticmaali karaayo, wixii saxaabiga aan lagu joojinin ee taabiciga lagu joojiyey ee taabicigu hadalkuu yidhina waa mawquuf waa la odhan karaa, muqayadan xaaliya isagoo la qayday, oo laakiin qeyd baa kan lagu odhan karaa. Laakiin kii hore qeyd iyo bilaa qeyd midna laguma odhan karo, saxaabiga waxaa nabiga loo tiirin laguma idaafayn karo. Kan maxaa lagu qaydi? Fa yuqaalu, waxaa la odhan, qaydkiibuu inoo miisaalinaya, xadiidu kadaa, xadiidka waqafahu fulaanu, Saciid bnu Musayib baa mawquufka ayaa ku joog, waqafahu fulaanu, fulaan baa wuxuu ku joojiyey masalan, kasoo qaad xertii yani Saciid bnu Musayib, waqafahu fulaanu baa ku joojiyey calaa cataa'in buu ku joojiyey, oo cata yani yaa hadalkaa yidhi baa la yidhi. Kolka waa la qayday, soo ma arkin, waqafahudii laguma daynine calaa cataa'in, kolkaasaa la gala catada waa taabici, ma aha saxaabi ma aha. Masalan umathilu laka mihaale, almithaalu laa yukhasis, yani juz'iyun yudkaru liidaaxi alqaacida. Hadalkii unbaa mihaal looga dhigay. Mihaal haddaad maqasho waa tusaale un ama waa tilmaamun, hadalkii unbaa lagu tilmaamaya, hadalkii oo laguu soo yidhi unbaa mithaalku. Kolka waxa weeye waa hadalkaa faraha badan wey kadaa. Isagu marka kolkuu mawquuf noqonayo, kan lagu joojiyey ee saxaabiga ah laga duway ee hebel baa yidhi la yidhi, waqafahu fulaanu baa xadiidkaa wuxuu ku joojiyey oon dhaafinin, calaa cadaa'in buu ku joojiyey masalan. Haddii uu xadiidka mawquufka kan dambe iyadugu uu inoo iman doonaaye, waa ka soo socda mawquufkaniye, ee lafdigan buu kuu tusaalaynayaa in la isticmaali kara laba jeer. Kolkii saxaabiga loo tiiriyo qaydu ma baahna, maa facalahu saxaabiyu hadduu noqdo ama qowlu saxaabiyi waxba la qaydi maayo, waa la iska garan. Laakiin taabiciga markii waqtiga la isticmaalayo waa lagu qaydi, isaga ninka isticmaalaya wuu qaydayaa. Laakiin kolka la odhanayo waa mawquuf, labaa loo kala qaadi. Mawquuf lahu xukmu rafci, mawquuf leh xukunka rafcarada oo marfuuc oo kale ah, oo xukmu rafci buu yeelan baa la odhan. Mawquuf oo laysa lahu xukmu rafci aan lahayn. Hadalka saxaabigu haddii uu noqdo kii tafsiirka ahaa oo aayad qur'aan uu fasirayo.
Ama geyb uu ka warramayo ama shay axkaama uu ka warramayo saxaabigu, mawquufun lafdan baa la odhan, marfuucun xukman, xagga xukunka marfuuc buu ka noqon doonaa. Ee mawquufka kolkaad wada aragto haddana waa la fiirin, mawquufkaasi ma mawquuf lahu xukmu rafci ba mima laa yuqaalu bira'yi, waxaan ra'yi lagu keenaynin oo sharcigu, ila sharcigu waxaa weeye wixii nabiga laga wariyo iyo wixii Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday baa sharci la odhan, taasaa sharci la yidhaaha. Kolka haddii oo lafdiga mawquufka ee saxaabigu sameeyey cibaadada uu ku tacalluqo oo xalaasha iyo xaaraamta ka sheekaynayo, qowl saxaabina uu hadalkii noqdo, waxaa la odhan waa xukmu rafci buu qabaayo, kama sheekeeyeen maadaamuu saxaabigu nin aamina yahay, wuxuuna nebiga ka warinin waa xalaal ma yidhaaheen, waa xaaraamna ma yidhaaheen, miitaal ahaan. Marka waa mawquufun lahu xukmu rafci baa la odhan, oo mawquufkii baa labadaa macno ay ka soo bixi. Wakadalika almaqtuuc, maqduucuna labadan baa ka soo bixi doontaa, oo maqduuca laftiisu hadduu taabicigu hadalkiisii kolalka barhkood haddii uu ka warramo wax aan ra'yiga lagu keeni karayn oo cibaado ah, lahu xukmu rafci baa la odhan. Adigu gaayatu maa fiihi wuxuu noqon doonaa uun, wuxuu noqon uun shibhu mursal, mursalun buu noqon. Kol haddii saxaabigii meesha laga aan la sheegin, waxa waxaa jeedaa taabicigu kolkuu isaguna wax uu ka warramo xagga shareecada ku tacalluqsan ama qeyb wax soo socda dee, ama aakhara dhici doona ama aakhiru zamaan dhici doona ama horeyba u dhacay oo dee inagu aynaan sooba gaadhin ba, hadduu saxaabigu ka sheekeeyo waxay noqonaysaa hadduuna israa'iili markaa hadduuna israa'iili ahayn oo kolkaa ruuxa kutub kalu ka soo qaata aan la odhanaynin, xukmu rafci buu qabaa. Xataa maqtuuca laftiisa qowlu saxaabiyi iyo qowlu taabiciyiba hadday saa wada noqdaan xukmu rafci buu noqon, laakiin qowlu saxaabigu isagu waa marfuuc mutasila unbuu iska noqon, marfuuc mutasila nabigi unbuuna sheegin saxaabigu. Amaa taabicigu nabigiina ma sheegin baa la odhan doonaa, saxaabigiina ma sheegin. Marka labadaa kolkii aan la sheeginna oo macnuhuna uu mawquuf baynu odhane, xukmu rafci buu qabaa la odhan doonaa. Waa mal maqduucu taarin waa sidaas oo xadiidu kadaa waqafo. Waa mal maqtuucu, maqtuucu fahuwa almawquufu ka lagu joojiyey weeye, cala taabiciyi, taabici un baa lagu joojiyey. Mawquufkii laftiisii buu haddana soo isticmaalay, soomaalatid lafdigii mawquufka ahaa buu isticmaalay oo sidii uu hadda lahaa waa la isticmaali karaa weeye. Cala taabiciyi baa lagu joojiyey, qowlan lahu xaaluu qowl u yahay ow ficlan uu yahay, mutasilan kaana ahaaya oo munqadican, kaasna maqduuc baa la odhan. Waa inaad kalka kala garato saddexdaas. Waxaa kaa maqan usaynu hore usoo sheegaynay xadiidkii la odhan jiray qudsiga, kaasi waa iska marfuucna wuu yahay, kolkuu xagga Ilaahay gaadhana waxaa la odhan qudsi baa la odhan doonaa, oo labadaa magacba waa la siin doonaa. Qismadani xaggay u noqon kolka? Biictibaari qaa'il ama biictibaari faacil. Qismadani waa hadalka wuxuu ka soo baxay ama ficilku wuxuu ka soo fulay. In kaana min annabiyi famarfuucun, wain kaana min asaxaabiyi famawquufun, wain kaana min ataabiciyi famaqduucun, wa biictibaari qaa'ilihi. Munqadicii buu kolka kuu taabtaadara. Wa ama almunqadicu munqadicu fahuwa maa lam yatasil isnaadu, isnaadkiisa ka una itisaalin una xidhiidhin, calaa ayi wajhin kaana inqidaacu, wadaday dooni inqidaacu ha noqdo, munqadic baa la iska odhan doonaa. Calaa ayi wajhin dariiqii kaana uu ahaadaba, wejkaasoo kaana uu ahaado inqidaacu, inqidaaciisa kolka ama awalka ha laga gooyo ama aakhirka ha laga gooyo ama awsadka ha laga gooyo ama nin qura sanadka ha laga jaro ama laba ha laga jaro, saasuu uga jeedo munqadic baa la iska wada odhan karaa. Waa istilaax taas ogow, waa istilaax. Haddana tafsiil buu gelin. Intii kolkuu calaa awali wajhin kaana inqidaacu uu yidhi munqadica, wax alla xataa mursalkii baa munqadica soo gelaya. Ila calaa ayi wajhin kaana inqidaacu markuu ku yidhi xataa mursalkii baa inqidaaca soo gelaya. Haddana tafsiil buu geliyey. Fain kaana saaqidu waxa go-anay hadduu yahay rajulayni hadduu yahay iyo fa aktara wax ka badan, wax ka badan hadduu yahay, sumiya aydan waxaa lagu magacaabayaa isagoo munqadica mucdal baa la odhan, bifatxi daadi xaaluu ku sugan yahay almucjamati, isagoo daadka la yacna dhibic loo yeelay oo mucdalan. Mucdal waxay ka dhigan tahay Waxa weeye wuu gaba wuu gaba yani wuxuu noqday shay dhulka u dhacay. Icdaal haddaad maqasho, waa xanuun weyn baa ku dhacay bay noqon. Daa daa-ulcudaal la yidhaaho waa xanuunka atibadu ayna karaynin, laakiin waa istilaaxoo yani xanuun weyn baa ku dhacay sanadkii laba nin hadday kol go-an yihiin, xanuun weyn baa ku dhacay saasay noqonaysaa. Hadday laba go-an yihiin, labadaa go-ani marka xaggay ka go-an yihiin? Ma awsadkay ka go-an yihiin? Ma awalkay ka go-an yihiin? Xaggay ka go-an yihiin? Culimada barkood waxay leeyihiin dhaxda waa inay ka go-an yihiin. Hadday labadu dhaxda ka go-an yihiin baa mucdal odhan, laakiin hadday awalka ka go-an yihiin, labana ay go-an yihiin, mucdal ha laga dhigo, mucallaqna waa la odhan, mucallaq buu noqon doonaa. Haddii labada go-ani xadiidku nabigiibaaba go-an caley oon la sheegin, sidii aynu kaynu sheegayna hadda waa maqduucii taabiciga laga wariyey ee haddana nabigii aynu nidhi xukmu rafci buu qabaa, nabigiina lama sheegin, saxaabigiina lama sheegin, ka laftiisa mucdal buu noqon karaa. Labuu ka go-an yahay, mucdal buu noqon karaa. Icdaal marka waxaa weeye, masaladu waxaa weeye, icdaal haddaad maqasho, inqiaacii fuqahada waxaan jeeda muxadisiinta barkood way kala qaadeen. Hadduu wuxuu awalka go-an yahay, awalku waa ka innaga xaggeenna ah, xaggeennana awal oo dhan ka dhig. Hadduu awalka, haddii uu saxaabigu go-an yahay, waa mursal. Haddii waxa go-ani uu laba yahayna, dhan dooniba ha ka go-naadee, mucdal waa la odhan. Laakiin hadduu awalkan hore innaga xaggeenna ka go-an yahay oo qaala rasuulullahi keliya aynu iska nidhaahno, qaala rasuulullahi keliya baaba tiri, hadda innagaaba nidhi wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda nabigii sanadkii maadan tirinin, waa mucdal. Waxaa jira mucdalna wuu yahay, mucallaqna wuu yahay. Dhaxda hadduu ka go-an yahay, marka hadduu dhaxda ka go-an yahay, munqadic baa la odhan. Hadday laba go-an tahay, mucdalla waa la odhan, munqadicna waa la odhan doonaa. Marka intan duuduubka uu duuduubay tafsiil baa ku jira, laakiin wuuba kuu hagaajiyo. Wuxuu ku yidhi calaa ayi wajhin kaana inqitaacuhu, waddada doon ha noqoto. Fain kaana saaqidu rajulayni faakara sumiya aydan mucdalan, mucdal baa la odhan bifatxi daati lmucjamati. Wa ama almursalu, mursalku, fahuwa cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda, iyo wa asxaabi alusuuli, wa cinda asxaabi alusuul, iyo walkhaiibi, wa cinda alkhatiibi alxaafidi Abi Bakr Albaqdaadiyi, iyo wa jamaacatin, wa cinda jamaacatin min almuxadisiina, man qataca isnaadu, isnaadkiisu kii uu go-an yahay weeye, calaa ayi wajhin kaana inqitaacuhu. Hadda mursalkii saynu inagu ku wadnay wuu ka bedeliyey. Mursalkii waxay ka dhigeen fuqahadu iyo nimanka asxaabu usuul iyo khatiib Albaqdaadi iyo jamaacatan min almuxadisiina, wax alle wixii sanadkiisu go-an yahay oo dhan. Inqidaacba haddaad shayga ku aragto, mursal baa la odhan. Kolka mursalkii iyo munqadicii waaba mutaraadif. Ilan munqadiciina muxuu ku soo tilmaamay? Fahuwa maa lam yattasil isnaaduhu calaa ayi wajhin kaana inqidaacuhu. Kana muxuu yidhi? Kana wuxuu yidhi uun fiirsa labada masalo. Ama almursalu, labada hadda qoladan kale weeye hadda aan hadlo. Wa ama almursalu fahuwa cinda alfuqahaai wa asxaabi alusuuli walkhatiibi Albaqdaadiyi wa cinda alkhatiibi alxaafidi Abi Bakr Albaqdaadiyi wa jamaacatin min almuxadisiina man qataca isnaaduhu calaa ayi wajhin kaana inqidaacuhu. Waa isku mid un sooma kolka? Waa isku mid. Munqadicii iyo mursalkii isku mid un bay ka dhigeen. Kii saxaabigu go-an yahay waa munqadic waana mursal. Kii mucdalka ahaa waa mursal waana munqadic. Saasay leeyihin, saasay ka dhigeen. Inqidaacu meeli doona oo labadaas kolkaa mursalkii iyo munqadicii isku macnoon bayba noqdeen. Haddii xaggan qoladan la eego, hadda qoladan haddii la eego, fahuwa cindahum bimacna almunqadici, wakaa kuu sheegay. Wa qaala jamaacaatun, waxay yidhiheen oo min almuxadisiini ow amase aksari min aksarihim ah, jamaacaatun min almuxadisiina ow amase qaala jamaacaatun oo min almuxadisiina ow amase min aksarihimba ah, laa yusamaa mursalan, laguma magacaabayo mursal, laguma magacaabi karo ilaa maa akhbara fiihi attaabiciyu, taabici yani wixii uu ka warramay wariyey mooye, akhbara uu warramay fiihi fiigiisa maaga attaabiciyu xaala kownihi mukhbiran can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, una saxaabigii sheegin. Waxay leeyihin muxadisiinta intooda badani, mursal waxaan odhanaynaa ma aha ragga sakaasay yidheen, waa wixii taabicigu Ama sagiir ha noqdo, ama kabiir ha noqdo, ama mutawasit ha noqdo, taabicigu waa wuxuu ka wariyo uu nabiga ka wariyo saxaabigii la sheegay. Saasay dhigeen. Weliba sida istilaaxa jadiidkii waa sida kaasaa mursal la odhan. Ma akhbara fiihi taabiciyu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Taabiciga marka maxaynu ka dhignaa? Kii kabiirka ahaa ee Saciid binu Musayib iyo Qataadi iyo waa kabiir. Kabiir waxaa la yidhaha taabiciga kabiirka waxaa la yidhaha kii saxaabo badan la kulmay, saxaabo badan kii la kulmay. Saciid bin Musayib rag badan buu la kulmay. Rag waxaaba jira waktigii nabiga joogayba oo nabigana arag oo mukhadramiin la yidhaaho yaa jiraba, oo haddana taabiciin la yidhaaho, taabiciin la yidhaaho oon lagu idlaaqi karaynin saxaabo aan la odhan karaynin. Nabigana de way soo gaadheen, ogow. Rag waxaa jira kolkuu nabigu isagoo aan arag intuu nabigu isagoon arag dhintay mu'min ahaa saxaabadii oo dhanba la kulmay, oo Abubakar afartii khulafaday la kulmay baa jira, afartii khulafaday la kulmay. Kaasi waa taabici kabiirade. Oo waxaaba laga yaabaa mararka barkood xadiiska uu kaasi wariyo inuu saxaabigii sagiirka ahaa inuu kaasi xadiiskiisu ka caalisanaadaa dhici karta. Saxaabiga sagiirkeeda kii nabigu waktigii intuuna dhimanin dhashay oo uu nabiguna arkay calayhi salaatu wasalaam waa saxaabi sagiira. Taabicigaa weyn ee Abubakar iyo nabiga la kowsaday ee weyn ee isagoo weyn Abubakar soo gaaray iyo saxaabigaa kolkaa dhashay ee isagoo laba jira oo nabiguna arkay dhintay, uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, kee xadiiskiisu caali noqon? Taabiciga soo maa, taabicigu yaa noqon. Kaa taabici kabiira la odhan. Ka mutawasidkiina waxaa weeye dhaxdanka soo gaadhay, masalan Sayd Cali iyo soo gaadhay ama dee saxaabo badan adigu soo gaadhay, laakiin ragga intooda badan aan soo gaadhin saxaabada, mutawasit baa la odhan. Sagiirku waa maxay? Dhowr saxaabin hadduu soo gaadho, dhowr saxaabi hadduu soo gaadho, sida la sheegayo Abu Xaniife oo kale saxaabada bar buu soo gaadhay baa la yidhaahaa, ma badna, wax yar buu soo gaadhay. Imanka muxuu ahaa Ibnu Shihaab Zuhri oo kale iyo isna wuxuu soo gaadhay adigu rag badan buu soo gaadhay, laakiin ma badna, waa sagiir baa la odhan doonaa, taabici sagiira. Ha ahaatee wixii uu taabicigu wariyo ee uu saxaabi una sheegin ee uu nabiga ka wariyo calayhi salaatu wasalaam, kaa maxaynu odhan? Sad labadii midkii do ama sagiir ha noqdo ama kabiir ha noqdo ama mutawasit ha noqdee, waxaynu odhan waa mursal, mursal baynu odhanayna. Laakiin waxaa jira oo kale oo soo baxay saxaabigaa sagiirka ah, sida Ibnu Cabaas oo kale, nin yar buu ahaa waktigii nabigu Maka furtay sanadkii sideedaad. Ibnu Cabaas raggii halkaa loogu tegay buu ahaa, aabihii la joogay, aabihii oo isagoo sagiir oo yar uu la joogay, isagoo sagiira waa kii Madiine yimi iyo habeeryartii la seexanayay isagoo nabiga caleyh waktigiisa. Kolka waktigaa sideedda laga soo bilaabo 12, 2 sano halkaa weeye eegada 19, nabigu Madiine isagoo sagiira soo halkaa ma aha, 8 buu ila hijrada iyo la furay, 2 sano iyo halkan uga harsan, 2 sano iyo dhowr bilood unbuu kolkaa waxaan 3 sano gaadhin buu nabigaba la joogay alayhi salaatu wasalaam. Riwaayadiisa intiisa badani maxay noqon doontaa? Mursal bay noqonaysaa, waa inuu saxaabi ka wariyo. Haddii kale Caaisho oo kale waa sagiir bay iyada lafteeda. Xadiidkan markay warisay awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sal l slam ile waxyi yani lagu bilaabay, xadiidkaa bay warisay iyadu. Waktigii waxyiga la bilaabayna iyadu maba aynay dhalaninba, nabiga lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Taana maxaa la odhan doonaa? Xadiidkaasi waa mursalu saxaabi baa la odhan. Kolka mursalku hadduu noqdo mursalu saxaabi hadduu noqdo, u fiirsada halkaa, mursalu saxaabi hadduu noqdo isagu waa maqbuul. Mursalu saxaabi hadduu noqdo, maxaa yeelay wax muslima oo ka hadlay lama arag. Axaadiista Ibnu Cabaas wariyey ma kuwii saxaabada ka qaadayba mise waa kuwo kale wax farageliyaba maad aragtay? Kol unbay eedi gaari kartaa ruux. Waa hadduu saxaabigu lagu eedeeyo saqiiga isagoo ah lagu eedeeyo, si kale loo eedeey cadaaladiisa lama eedeyn karo. Waxaa lagu eedeyn karaa un Haddii inuu kutubahan Israa'iiliga iyo daaldaalacday lagu eedeeyo oo kutubtaa kale inuu wax ka soo guray lagu eedeeyo, kolkaasaa laga yaabaa in riwaayadiisa wax laga sheego, la yidhaaho hanoo caddeeyo meeshuu ka keenay. Marka taa waxay u khuduuci doontaa mursalu saxaabi meesha kuma jiro. Wa ama almursalu fahuwa cinda alfuqahaai wa asxaabi alusuuli walkhatiibi alxaafidi Abi Bakr Albaqdaadiy wa jamaacati min almuxadisiina man qadaca isnaaduhu ay sanaduhu calaa awji wajhin kaana inqidaacuhu fahuwa cindahum bimacnaa munqatic. Waqad qaala jamaacaat min almuxadisiina aw min aktarihim laa yusamaa mursalan, laguma magacaabayo, ila ma akhbara fiihi taabiciyu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Uma madhabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisa, madhabka Imaamu Shaafici oo madhabka inagu aynu ku cibaadaysanaa, iyo walmuxadisiina wa madhabu lmuxadisiin iyo wa jumhuurihim wajumhur yani wa madhabu jumhuurihim, jumhuur lmuxadisiina, iyo wa jamaacatin wa madhabu jamaacatin oo min alfuqahaa'i annahu mursalka annahu xaaliya sha'niye laa yuxtaju bilmursali, mursalka xujo loo soo qaadan maayo, daliil laga dhigan maayo, lianna waxa maqan baan la garanaynin, xujo laga dhigan kari maayo, daliil laga dhigan kari maayo, ilaa waa kan yani laga xujo laga dhigan kari maayo oo waxa ilaa shuruud in inuu helo mooye, shuruud inuu helo mooye. Xadiidka maxaa yeelay Muslim kolkuu muqadamadiisa waan arki doonaa, Muslim muqadamadiisa wuxuu yidhi mursalku laysa bixuja. Imaamka Muslim baa odhan doona, muqadamadiisu ku odhan doona mursalku laysa bixuja. Maxaa xujo u noqon waaya hadduu saxaabi inuu go-an yahay? Saxaabigaa go-ani muuna nin fiicanun ahayn, maxaa xujanimada ka qaadi? Maxaa eedani waa maxay? Waxaa keenaysaa hadduu saxaabi inuu saxaabi qurihu go-an yahay yaan la hubin. Maxaa suuroobi karta taabicigu? Maxaan la helay taabici ka qaaday taabici kale oo haddana taabicigaasina taabici kale ka qaaday, lix taabici oo xadiid kala qaaday baa la arkay. Waxaa suuroobi karta ka maqani ee go-ani, waxa meesha ka go-ani haddii la hubo inuu saxaabi go-an yahay kaana xujatan buu noqon lahaa. Laakiin maxaa suuroobi karta taabicigani taabici kale inuu ka qaaday oo siduu saxaabigani u go-an yahayna taabici kale iyo taabici labaad meesha ay si maca saxaabiyi la maqan yihiin. Xujada halkaasaa diidaysaa. Ee ma aha haddii la hubo, maxaa saxaabigu hadduu la hubo inuu saxaabi maqan yahay keligii xujo weeye, xujo noqon lahaa, taasi xujo noqon lahaa hadduu saxaabi keligii maqan yahay. Taa halkaa fahma. Waxaa kaloo iyadana xujo shaaficiyadii ay xujaysanayaan haddii mursalkan mursal kale la wariyo oo laba nin oo kale ay nin kale wariyo waa xujo, haddii saxaabada ku camal fashay waa xujo, hadduu qiyaas taageera waa xujo, hadduu nas kale taageera waa xujo. Maxaa yeelay wuxuu xujo ku noqonayaa dee soomaynaan lahayn xasanu lidaatihi, xasanu lidaatihi sooma ahayn xadiid daciifa oo wajaj kale lagu wariyey muxuu noqon jiray? Xasanu lidaatihi, xasanu ligayrihi, xasanu ligayrihi buu noqonaya. Ee kolka la diidayo waa kolkii wax taageero aan la helin. Ama haddii taageero loo helo walow qiyaasna Allaha ka yeele waa xujo. Sidaa daraaddeed bay in badan fuqahaa shaaficiye iyo usoo deliishada kolka qiyaaska loo helo ama ummadduba ku camal fasho. Taana fiiri waa kan. Laakiin a'immadii kale maxay sameeyeen kolka? Waxay yidhaheen a'immadii kale waa madhabu Maalikin, waa soo socdaa shaaficiyaduna wuu soo wataaye, wa madhabu Maalikin wa Abi Xaniifata wa Axmed wa aktaru lfuqahaa'i waxay yidhaheen annahu yuxtaju bihi, mursalka waa la xujaysan iyadoon la kala qaadaynba. Oo waxay leeyihiin iyadu kale duu saxaabi baa maqano waa la xujaysan, oo waa kaan lahayn waa la isku khilaafi doonaa adilada waa la isku khilaafi doonaa. Wa madhabu Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisu annahu isagu idan dama hadduu u dunmo mursalkani ilaa mursalin mursal kale, ilaa yani ila almursali, idan dama ila almursali hadduu u dunmo maa hadduu u dunmo yucdiduhu xoojiya xutija bihi waa la xujaysanaya. Hadduu mursal kale wax kale oo xoojiya, waxa xoojinaya u dunmayaa kale waa maxay? Qiyaas baa xoojiyey, daliil kale oo qur'aana ama sunnada nabigaa xoojiyey, mursal kalea xoojiyey, marfuuc kalea xoojiyey. Waxa xoojinaya wuu farabada ilaa toddobay gaarsiiyeen wax xoojinaya. Wax xoojiyo oo kale haddii la helo waa la xujaysan. Wadalika waa kan bian yurwaa waa in la wariyo aydan xadiidka waa in la wariyo musnadan isagoo xadiid kale oo musnada ah Oo nin kalaaba isnaadiyey ama kan laftiisa isnaadiyey, oo mursalan, isagoo mursala yaa la wariyey min jihatin ukhraa, oo yacmala bihi, waxaabaa ku camal falay bacdu saxaabati baa ku camal falay, aw akharu culamaai baa ku camal falay. Haddii wax kale oo miisaalin buu kuu sheegay, haddii dhan kale taageero uu ka helo, walow saxaabada kaleba ha ku camal falaane, waa la xujaysan xataa madhabu Shaafici, laakiin bishuruuti. Culamada barna waxay leeyihiin hadduu ninka irsaaliyey xadiidka, ninka irsaaliyey hadduu taabici kabiira yahay, Saciid ibn Musayib oo kale iyo hala qaato, hala qaato bay, laakiin taa layskuma waafaqin, lanna waxaa la diiday oo kale Xasanulbasri oo kale mursalkiisa ka riixday bay ka dhigeen oo wax kale ku yani iyadana ku eedeen ilaa in la xoojiye mooye. Marka taabici kabiira keliya hadday noqoto, rag laba kala reebeen. Marka saa daraaddeed haddii adigu la xoojiyo raggaa rag, haddii sidaa imika uu Imaamu Nawawi sheegay, haddii xooggaa uu helo annahu ida ndama ila almursali maa yucdiduhu ixtuja bihi, wadalika bian yurwaa aydan musnadan, isagoo xadiid kale oo musnada laftiisii ama nin kaleaba isnaadiyey, oo mursalan min jihatin ukhraa, ow amase yacmala ay ku camal falaan bian yurwaa, bian yacmala bihi, waa inay ku camal falaan bacdu saxaabati, ow amase akharu lculamaa'i baa ku camal fashay. Wa amaa mursal, taasi waa intii mursalkii ay irsaaliyeen weeye taabicigu, mursalu saxaabi kolka waa ka. Wa amaa mursalu saxaabiyi, saxaabiga xadiidkii u irsaaliyey, wa huwa kaasina riwaayatu saxaabiyi maa uu wariye weeye lam yudriku uusan sooba gaadhin, sida Ibnu Cabaas oo kale, ow yaxdurhu lam yaxdurhu uusan xaadirinba, ka qowli Caaishata radia allahu canha: awalu maa budi'a bihi rasuulullahi min alwaxyi alru'ya saalixa, mayna soo gaadhin. Famadhabu Shaaficiyi waljamaahiiri wa madhabu ljamaahiiri annahu yuxtaju bih, waa la xujaysan. Saxaabigu inta badan saxaabadu waxayna soo gaadhin bay ka warrameen. Oo maxaa la odhanaya? Maxaa loo xujaysanayaa? Waxaa loo xujaysanayaa saxaabigu maadaamuu caadil yahay oo dadka nabiga arkay waa dad la hubo oo Ilaahay u doortay, mu'miniina oo saxaabaa oo Ilaahay u doortay oo caadiliina oo Ilaahay tacdiiliyey, nabiguna tacdiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Waqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Wuxuu Ilaahay ka raadi noqday maadaa wax ka sheegi kara? Ilahay baa ka raadi noqday. Sidaasaa lagu aaminay marka, sidaasaa lagu aaminay. Famadhabu Shaaficiyi kolka iyo waljamaahiiri annahu yuxtaju bihi. Wa qaala alustaad alimaamu Abu Isxaaq Alisfiraayiniy, wuxuu sheegay ashaaficiyu laa yuxtaju bihi, la xujaysan maayo, ilaa an yaquula inuu isaguba laga ku hadla mooye, inahu isagu laa yarwi inuusan ka warinaynin saxaabiga laftiisu ilaa can saxaabiyin, wasawaabu alawalu. Waad ka tidhi sawaabku waa ta horaa la leeyahay. Hadduuse laga hayo oo yidhaaho, wuxuu isagu kani ku qayday, haddii laga hayo saxaabigaa sakiirkii qisada wariyey uuna soo gaadhin uu wariyey, u fiirso, saxaabi mooye nin kale anuu ka qaadi mahayo. Maxaa la helay? Sheekhan wuxuu meesha ishaarayaa, waa kan inaguba nidhi saxaabi sakiiroo waxaa jira yar oo inta badan wuxuu wax ka qaadaaba taabici uu noqdaa jira, yaa jira dee sagiira, saxaabadii sagiir saa wey. Xaashida Naylu Amaanigu yani yuu ku sheegi, yuu sheegi doonaa oo saxaabada sikaaru saxaaba barhkood baa taabici ka warinaya. Marka tiibuu yani leeyahay waxaa dhici karta saxaabiga laftiisu inuu taabici kale ka qaaday. Ee haddii uu masalada inaga saara buu leeyahay Isxaaq, Abu Isxaaq, uu masaladan waxaynu kaga badbaadaynaa isaga laftiisu inuu yidhaaho anuu saxaabi un baan hadalkaa ka qaaday, saa u caddeeyo. Hadduuna u caddaynin yaa la xujaysanin buu leeyahay, laakiin waa la diiday. Wuxuu Imaamu Nawawi wasawaabu sida xaqi ihi alawalu, qowlka hore weeye, waa la xujaysan. Ilan waa yani waxaa weeye sida maxaa yeelay waa saxaabi, qowlkiisaaba xujaa, iska daa riwaayadiisa eegata nabiguba ka wariye buu ilan xadiidka la sheegi waa saxaabi nabi sagiira oo nebiga ka wariyey oo la tuhmayo uun inuusan nabiga ka qaadine saxaabi kale ka qaaday. Kuwaa maxaynu aamini? Ima an yarwiya can inabiyi Uu nabigu ugu celiyey. Iminka waxaa dhici karta oo kale Caaisho oo kale, siday culimmadu sheegeen, inuu nabiguba dib iyada xadiidka ugu soo celiyey baa dhici karta. Inagu soo mari mayna soo gaadhin. Nabigu muuna qisada ku celin karin? Wuu ku celin karaa, uu qisada uu ku celin karaa nabigu. Waxaa suuroobi karta oo kale inay aabbaha ka maqashay ama saxaabi kale ay ka maqashay ama dumarka nabiga oo kale ay ka maqashay kale, way suuroobi kartaa. Marka waxa ama nabiga unbay ka maqashay ama saxaabi kale un bas, iyaduna waa saxaabiyad caadila, soo ma aha? Yuxtaju bih, hada huwa sawaab. Fasl. Taa iyada intaa wuxuu ugu celceliyey waa masale muhiima. Masaladani qowlu saxaabiy iyo qowlu taabici inaad kala ogaato musalaxa aad bay kaa caawin doontaa. Faslun fii qowli saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa uu yidhaaho kunaa nafcalu kada ow kunaa naquulu kada. Ilan waa isilaax, ilan wuxuu ina barayaa waa muqadimo kitaabka. Mustalax oo dhan wuxuu muqadimo u yahay waxa soo socda oo dhan ee xadiidka ah, istilaaxa la adeegsanayo ku tusayaa, ama kitaabka muslimka ha ku jiro ama keyrka ha ku jiro. Hadda kitaab muslim ma akhrisanayna keliya, muqadamo kitaab muslim ma aha keliya, waa muqadamadii fanniga oo dhan, fannigu muqadimo u yahay. Wuxuu ku uhi fii qowli saxaabiyi kunaa nafcalu, waxaasaanu kadaa baanu samayn jiray, oo kunaa naquulu kadaa. Kolka maxaa hadalkan la odhan? Saxaabigii baa kunaa nafcalu, saasaanu samayn jiray, oo kunaa naquulu. Hadalkaa maxaa la odhan? Masaladaa wuxuu ihi idaa qaala saxaabiy, saxaabigu markuu yidhaaho kunaa naquulu, waxaanu saasaanu ku hadli jiray, ow nafcalu, oo kunaa waxaanu ahayn, ama kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna oo yafcaluuna kadaa, oo kunaa waxaanu ahayn laa naraa daalika ba'san, ow amase yani ba'santaa u taalla, ow amase kunaa waxaanu ahayn laa kaanuu waxay ahaayeen, kaanuu uu soo qadaro, laa yarawna ba'san bikada. Ikhtalafuu fiihi, culimadu waa isku khilaafeen. Hadalladaa kolkuu saxaabigu yidhaaho, u fiirso, kolka kolla kunaa nafcalu uu yidhi, ow kaanuu yafcaluuna baad halkaa odhanaysa, kaanuu waxay yafcaluuna kada. Fuqahadu iyo culimadu way isku khilaafeen, isku khilaafeen. Faqaala alimaamu wuxuu yidhi Abubakar Alismaaciiliy ee mukharajka lahaa, laakiin kutubtii mukharajinta kuma soo diray, sheekhaasi wuxuu yidhi laa yakuunu marfuucan, hadalkani marfuuc ma noqon karo, bal huwa mawquufun wey, waa mawquuf buuri isagu, marfuuc ma noqonayo, mawquuf baa laga dhigay. Ilan saxaabigii un baa annagaa samayn jiray, waktigii nabigaanu samayn jiray, muuna qaydin oo zamanka nabiga kuma qaydin. Wasanadkuru wuu sheegi, wuxuu yihi Imaamu Nawawi, wasanadkuru waanu sheegi doonaa xukma almawquufi fii faslin bacda hada insha Allahu tacaala baanu ku sheegi doonaa. Mawquufka isaga si gooniya nooga hadli doonaa. Haddaynu mawquuf ka dhigno, ama kan ha noqdo ama ku aynu soo tilmaana ha noqdee, fasal baa isaga loo laga hadli doonaaye, dib u dhiga buu yihi masalada iyada. Masalada mawquufka waynu ka hadli doonaa, laakiin sheekhaas isaguna waa mawquuf. Wa qaala wuxuu yihi aljumhuur, jumhuurtu waxay yidhaheen ragga intooda badan oo milal yacna dadka badan, min jamhara baa laga soo qaatay, waa dad badan. Jamhara haddaad maqasho, dad bad oo kale ah wey jamhara. Jumhuurtu waa sidaa. Wa qaala aljumhuuru waxay yidhaheen wa min almuxadisiina iyo wa asxaabi wa min asxaabi alfiqh walusuul, idaa lam yudif, in lam yudif hadduuna u idaafaynin, u tiirinin, ku xidhin ilaa zamani rasuulillah, nabiga zamankiisii hadduuna ku xidhin, falaysa bimarfuuc bal huwa mawquuf. Waa sax, way tafsiiliyeen qoladani, laakiin sheekhii hore ma tafsiilinin. Wain adaafahu, hadduu saxaabigu u idaafeeyo oo faqaala uu yidhaaho kunaa nafcalu, saasaanu samayn jirnay fii xayaati nabiyi oo fii zamani nabiyi, ow amase wahuwa fiinaa, isagoo nebigu nala joogo, ow amase huwa nabigu bayna adhurinaa wuuna dhex fadhiyey, ow amase yani kunaa nafcalu fii kada, hadday saa yidhaahaan, wanaxwu daalika, alfaadaas oo kale, ow amase naxwi daalika fii zamanihi, ow naxwi daalika, ow amase naxwa daalika, naxwa daalika, ow qaala daalika, ow amase yani qaala naxwa daalika buu yidhi sidaa, yacna fahuwa marfuucun kol hadduu zamanka nabiga ku xidho calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kol haddii zamankii nabiga lagu xidho waa marfuuc xadiis. Marfuuc maxaa looga jeedaa? Zamankii nabigaaba lagu xidhay calayhi salaatu wasalaam.
Wanabiyu bayna adhurina. Baynka maxaa looga jeedaa? Baynadu waa iska zaa'id, waa iska zaa'id. Yani dhexdanadu yani bayna adhurinaa waxay ka dhigan tahay adhurka baynanaa, dahrigaa may zaa'ida, baynadu zaa'id maaha, cafwan, dahrigaa zaa'ida. Waxay ka dhigan tahay dahriga meesha ka tuur. Wanabiyu maxay noqon? Baynana bas, dahrigaa iska zaa'ida. Alfaadda ziyaadiya waxaa jirta fara badan, ismi baa ka mid oo mithlu baa ka mid oo bayn baa ka mid oo alfaad la ziyaadiya iska jirta, alfaad la ziyaadiya iska jirta. Waayahay, daatu baa ka mid a, daatu, lafdiga daatu oo kale. Fa ina mararka barhkooda kol walba zaa'id maayo. Kolka wuxuu leeyahay sheekhaasi, wuxuu yidhi fahuwa marfuucun kol hadday arrintu saa noqoto. Wahaadaa arrinkaasi Imaamu Nawawi kolka wuu taabtay masalada. Wahaadaa huwa almadhabu saxiixu daahir, waa madhabka fayoob ee daahirka ahee iskaba muuqdaba dee, waa daahirba, laysa bikhafiyin. Ilan daahir haddaad maqasho khafi ma aha, daahir naga qarsoonba maaha dee tani nabigaa nabiga zamankiisi saas wey. Wahada huwa almadhabu saxiixu daahir, fainahu saxaabigu idaa facala fii zamanihi sal slam, zamankii nabiga hadduu shay sameeyey saxaabigu, fadaahiru sida muuqata idilaacuhu calayhi inuu nabigu daalacday weeyo, nabigu arkay, iyo wa taqriiruhu nabigu inuu u taqriiriyo u sugay iyaahu ninka sala allahu alayh wasalam, inuu ninkaasi nabigu taqriiruhu taqriiru nabiyi sal slam iyaahu isaga, wadalikana marfuucu wey, waa taqriirkii. Wa qaala aakharuuna waxay yidhaheen in kaana haddii uu yahay dalika arrinka, dalika alficlu ficligaasi mima laa yakfaa wixii aan qarsoomaynin haaliban, inta sida haalibka ah waxaan qarsoomayno nabigu arki kara hadduu yahay, kaana marfuucan. Wa ilaa hadduu khafi yahay oo saxaabigu laga yaabo inuu gurigiisa ku dhex sameeyey ama meel magaalo kale uu ku sameeyey uuna nabiguna ogeyn, kaana mawquufan buu noqon. Qoladana tafsiil bay marka geliyeen, waxay dhahan hala kala qaado oo yansaa duuduubka lagu liqine. Hal yidhaah hadduu nabigu shay uu arki kara yahayna oo nabiga agtiisa ka dhacay oo arki karana hala qaato marfuuca laga dhigo, hadduu khafi yahayna mawquufa laga dhigo. Wa bihaada kan dambe waa sheekhii markii hore qadaca saasuu jasmiyey asheekhu Abu Isxaaq Ashiraaziyu, waa muhadabka sheekhii lahaa weeye, Ashaaficiyu, wallahu aclam, saasuu qabtay, wuxuu yihi kana saxa. Wa ama idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhaaho, idaa qaala saxaabiyu umirnaa bikadaa, saasaa nala faray, ow nuhiinaa can kadaa baa naloo diiday, ow min asunnati kadaa, waxaasi sunnada nabigu ka mid yahay, ow amase min asunnati sunnada kadaa shaygaasaa ka mid a, waxa hadduu saa yidhaaho fakulluhu marfuucun wey cala madhabi saxiixi aladii qaalahu ljamaahiiru min asxaabi alfunuun. Min asxaabi alfunuun haddii la waa funuuntii fuqahadii iyo muxadisiintii kulligood saas wey. Min asunnati kadaa waxaa weeye, kadaadu waa lafdi kinaaye ah, waxay ku dhacaysaa min asunati waxaa ka mid ah an yadaca yadahu, gacantiisa waa inuu dejiyo taxta sadrihi fii waqti alwudu oo kale, fii waqti salaat. Kadaada min asunati ka mid ah an yakuuna shayu kada wa kada min asunati. Hadduu saxaabigu saa yidhaaho, kadaadu shaygii bay kinaaye ka tahay, shaygii la odhan lahaa bay kinaaye ka tahay, kadaadu shaygii kinaaye ka tahay. Fakulluhu marfuucun cala madhabi saxiixi aladi qaalahu jamaahiiru min asxaabi alfunuun. Waqiila wuxuu le mawquufun wey kalafkiisu, laakiin waa qiil, waa mawquuf, laakiin wuu ku tilmaamay Imaam Nawawi kolatu qiila leeyihi waa qowl, waa iska hadal majhuul wey, manaa hadalkii yani waxa weeye kii yidhina lama sheegin. Munaaqasho haddii waa lala munaaqashoon lahaaye, waxba muuna munaaqasho ka dhiginba, wuu iska daayey. Hadalka la dooni in la ogaado saxdiisa iyo laa saxdiisa waa la munaaqasheeyaa, qowlkani munaaqashaba male, qiila in baa la iska yidhi, waxba looma baahno kolka in la hoos loo sii karo kolotuu taag daran yahay. Wa ama idaa qaala markuu yidhi yaahu attaabiciyu, kolka taasi waxaa weeye waa saxaabigii ogow. Wa ama idaa qaala hadduu yidhaaho attaabiciyu taabicigu min asunnati kada, sunnada waxaa ka mida kadaa, shaygaasaa ka mida hadduu yidhaaho, fasaxiixu sida saxiixii annahu mawquufun. Kii saxaabiga soomaalinan marfuuc ka dhigin, kani waa mawquuf, laakiin mawquufkani hal lahu xukmu lmarfuuc am la? Kolka hadalka maxaa loo kala qaaday?
Min asunnati kolkii la yidhi maxaa loo kala qaaday oo kana mawquuf looga dhigay? Kaana waktiga saxaabigu markuu hadalkaa min asunnati yidhaaho, sunnada uu saxaabigu ka warrami waa sunnatu nabiyi sala Allahu alay wasalam, lanna sunno kaleba ma jirto waktigii saxaabada, sunnada nabiga mooye. Kolkuuse laakiin saxaabigu yidhaaho taabicigu min asunnati, maxaa suuroobi karta? Sunnatu saxaabati inay tahay oona sun ila nin walba zaman buu joogaa. Sunnadu waa sunnatulbeled bay noqon kartaa, sunnatu saxaabati bay noqon kartaa. Ee sunnada saxaabigu waxay ku caddaanaysaa sunnatu nabiyi, amaa taabicigu waxaa suuroobi kartaa sunnatu saxaabati inay tahay ama sunnatulbeled inay tahay. Taasaa dhici karta baa laleeyahay. Yani faariqaa sidana ila waa la kala farqin hadalkii, taasina saasay noqotay. Fasaxiixu annahu mawquuf. Wa qaala wuxuu yihi mawquuf kolkuu kuleeyahay waa maxay mawquuf? Maqduuc muxuu odhan waaye? Wuxuu odhan waaye sunnatu saxaabiyi baa laga dhigay. Muxuu kan ilan waa saxaabigu maraduu sunnada uu sheegi baa sunna, isaga sunna uu wata ma aha taabicigu, waa sunnatu saxaabiyi bay noqon. Kolka saxaabigu wuxuu uu sameeyey ama taqriiriyey maxay noqon jirtay? Mawquuf. Soo saa ma ahayn? Saasoo kale. Wa qaala bacdu asxaabina, wuxuu yidhi Imaam Nawawi baa ina leh asxaabteennii ashaaficiyiina ahay, annahu marfuucun mursalun ha laga dhigo, sidii tii hore oo kalena ha laga dhigo oo marfuuc mursala ha laga dhigo. Saasay yidhi. Hadalkiisu kuwana ma xuma, hadalkooda uu dhadhamayaa. Maxaa yeele nin weyn oo masalan taabicigii oo weyni min asunnati kadaa ma odhan karo ilaa inuu nabiga de u teeriyo mooye calayhi salaatu wasalaam. Mursal ha laga dhiga buu yidhi. Wa amaa idaa qiila markii la yidhaaho cinda dikri saxaabiyi, kolkii saxaabiga laga sheego xadiidka sanadka saxaabiga markii la sheego, yarfacuhu baa la yidhi, can Abi Hurayrata yarfacuhu, can Abi Bakr yarfacuhu, oo yunhiihi can Abi Hurayrata yunhiihi, ow can Abi Hurayrata yablugu bihi annabiya, bihida bilxadiidi weeye, ow amase can Abi Hurayrata riwaayatan yarwii riwaayatan. Sidaa marka la yidhaaho fakulluhu marfuucun muttasilun bilaa khilaaf. Intaas waa wada muttasil baa la yidhaha, lanna alfaadani waa alfaadda adeegsadid soo ma ah? Waa alfaad. Yanmiihi, yanmiihi maxay ka dhigan tahay? Yarfacuhu bay ka dhigan tahay. Yanmiihina waa lamid kuwan. Wa ama idaa qiila markii la cinda dikri saxaabiyi yarfacuhu can Abi Hurayrata yarfacuhu, can Abi Hurayrata yunhiihi, can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, can Abi Hurayrata riwaayatan yarwii riwaayatan aw yanmiihi, fakuluhu marfuucun muttasilun bilaa khilaaf. Ama idaa qaala taabiciyu, taabicigu hadduu yidhaaho kaanuu yafcaluuna, falaa yadullu kuma tusinayo calaa ficli jamiici lumma, ijmac kuma tusinayo, bal calaa bacdi lumma may ku tusin. Falaa xujata fiihi ilaa an yusarixa inuu ku tus caddeeyo mooyeen binaqlihi, naqligiisa inuu caddeeyo can ahli lijmaac inuu ka soo naqliyey, oo fa yakuunu uu noqdo kolkaas taabicigu naqlan naaqilan lilijmaaci buu soo naqliyey. Wa fii hubuuti hubuuti lijmaaci, ijmaacu inuu ku sugnaanayo bikhabirin waaxidina khilaafun baa ku sugan, khilaaf baa ku sugan. Waxaa laleeyahay saxaabigu hadduu taabicigu yidhaha kunnaa kaanuu yafcaluuna, yafcaluuna kolkuu yidhaaho, hadday saxaabada loo celiyo kuwa wax samaynayay waa taabicigii, saxaabadiibaa ku ijmaacday ama taabiciintiibaa ku ijmaacday, kama dhigna yafcaluuna inaynu innaga uuni yafcaluuna waa laynu odhan karaa inteennan oo qura. Culimada magaalada joogto iyo dadka wada mu'miniintuna yafcaluuna waa la odhan karaa. Kuma cadda inuu hadalkani kelimo lagu ijmaacay inay tahay, kama dhigna. Ee maxay ku tusinuun? Dadka barkii inay sameeyeen, saxaabada barkeed inay sameeyeen, taabiciinta barkeed inay sameeyeen. Ilaa inuu caddeeyo yidhaaho yafcaluuna, yafcalu waxaa samaynayay jamiicu lumma ama jamiicu alculamaa ama jamiicu almuxadisiin, adigu caam ka dhigo oo kolkaa ijmaac soo geliyo mooye, kolkaa ijmaac wuu noqon. Laakiin haddana masale kalu geliye, nin qurihi ijmaac ma soo naqlin karaa? Nin qurihi ijmaac kolka la soo naqlin waa inay dad badani soo qaadaan, oo kelimada inay ijmaac tahay inay 10 nin ama 100 ninba ay wariyaan inay intaas ijmaac tahay. Wa fii hubuuti lijmaac, Ijmaaca ku sugnaansihiisa, wa fii hubuuti hubuuti lijmaaci bikhabari lwaaxidina khilaaf baa ku sugan bayna alusuuliyiina walfuqahaa, way ku khilaafsameen baa ijmacu kuma sugnaanaya baa leeyahay. Kolka taana iyadana wuxuu duqeeyey kaanuu yafcaluuna kama dhigna ijmaac, falaa yadullu calaa ficli jamiici lumma bal calaa bacdi lumma bas, bacdiguna de ijmaac ma aha, falaa xujata fiihi ilaa taageero inuu helo mooye, ilaa an yusarixa binaqli can ahli lijmaci uu ka soo naqliyo, fayakuunu naqla naaqilan buu noqon lilijmac. Wa fii hubuuti hubuuti lijmac bikhabari lwaaxidi khilaafu fasl. Hada kani faasil wey fi lixtijaaji buu fasal u yahay xujaysiga la xujaysanayo, fi lixtijaaj bilmawquufi xujo laga dhiganayo. Waa tii uu kulahaa waan sheegi doonaa, baab baan ka dhigay mawquufkii xujo buu noqon. Ilan waxaynu soo marnay qowlu saxaabiyi oo mawquuf, waxaan jeedaa yani qowlu saxaabiyi mawquuf inuu yahay buu soo sheegay. Mawquufkaasi maxaynu ka qaadan? Xukunkiisu muxuu yahay? Maxaa laga qaadan hadduu saxiix noqdoba? Xataa ila saxiix wuu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa. Idaa qaala saxaabiyu qawla, saxaabigu hadduu hadal yidhaaho, aw facala ficla, faqad qadamnaa, waxaynu soo hormarinay annahu yusamaa in lagu magacaabayo mawquufan. Wahal yuxtaju, ma la xujaysan bihi isaga? Fiihi tafsiiru, wuxuu fiihi halkaa kuli ma jiraa? Yaa fiihi wiili idinka soo maa kuwa matniga muxuu yihi fiihi kasaasaa fiican uga xun yare. Wahal yuxtaju, ma la xujaysan? Wuxuu yihi idaa qaala saxaabiyu qawlan aw facala ficlan faqad qadamna anahu yusamaa mawquufan. Wahal yuxtaju, ma la xujaysan bihi isaga, ma la xujaysan? Fiihi tafsiirun wakhtilaafu. Hadalkaa tafsiil iyo ikhtilaaf baa la gelinayaa. Xujo ma noqon mise ma noqonayo qowlu saxaabi, ficlu saxaabi, taqriiru saxaabi? Qaal haddaba tafsiilkii gal. Qaala asxaabunaa, shaaficiyadu waxay yihiin, sheekhu waa shaafici isagoo saa daraaddeed ba asxaabunaa kuu leeyahay. Qaala asxaabunaa waxay yidhaheen, waa shaaficiyade, idaa lam yantashir, haddii uuna fidin hadalku, uuna jub dhul badan gaadhin, falaysa huwa ijmaacan horta ma aha. Hadduuna hadalku faafin, uuna dad badan gaadhin, ummad badan hadduuna gaadhin, ijmaac horta ma aha. Waa qowlu saxaabiyinun buu noqon, qowlu saxaabiyinun buu noqon. Wahal kolka qowlkaasi hadduuna kol intishaarin oona ijmaac noqonin, wahal huwa xujatun fiihi? Wahal huwa xujatun miyaa fiihi kan fiigiisa haddaba xujo inuu noqon uusan noqonaynin? Qowlaani lishaaficiyi raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici laba qowl buu ku leeyahay uu kitaabkiisa ku qoray. Kol hadduuna intishaar, hadduu intishaaro ijmaac noqdo, layskuma haysto, waa xujo. Laakiin hadduuna waddanka gaadhin una faafin, laba qowl buu leeyahay. Wahumaa mashhuuraani, labadaa qowlla waa mashhuur. Asaxuhumaa aljadiid, waa qadiim, labada qowl waa jadiid iyo qadiim, waa ogow. Asaxuhumaa midka fayoobida badani aljadiidu weeye, oo maxay ah? Aljadiidu ah eh. Asaxuhumaa ka u asaxsan aljadiidu ah, ka asaxee jadiidka ihi, annahu laysa bixuja, xujo ma aha. Qowlka fayoobida badan ee jadiidka ihi xujo horta ma aha kol hadduuna intishaarin. Mafhuumku waa maxay? Hadduu intishaaro wuu kuu soo socdaaye, xujo weeye. Ama mafhuumkaad ka qaadan, hadduu intishaaro iyada waa xujo, wa saara ijmaacan buu noqday. Wathaani, qowlka labaad, wahuwa alqadiim, waa qowl qadiime, annahu xujatu weeye. Kolka waa xuju ka dhigtay, waxay qolada xujo wuxuu kolkii hore oga dhigtay saxaabigu mar haddii uu qowlkiisu caadil yahay, waxaa laga soo qaadi uun inuu hadal sugan sheegay. Marka hadda taqliid ma aha, waa xuja marka lagu leeyahay taqliid ma aha. Qowlu saxaabiyi waa xuja marka lagu leeyahay waa daliil, liannahu yunbi'u can idaliil, daliil buu ka warramaya. Asalkaba yacnaa hadda qowlu shaaficiyi daliil ma noqonayo keliya innaga dadka muqalidiinta ee taqliidsaday mooye. Saxaabada kolka saxaabiga hadalkiisu hadallada dadka kale uu ka bedelan yahay, aad buu uga bedelan yahay, waa xuja buu leeyahay kolkii hore. Laakiin jadiidka wuxuu yihi xujo ma aha.
Xujo ma ahe, waa saxaabigu maxaa suuroobi karaa? Annahu mujtahidun, ijtahada, inuu dadaalay. Qowlulmujtahidi huwa dhanni, alijtihaadu dhanni, dhan weeye min adunuun, falaysa xuja, falaysa bixuja. Ijtihaadku waxaa suuroobi kartaa inuu dhanni yahay, ila ijtihaadku waa dhanniye, dhanniguna xujo ma aha. Kolkaas inuu ijtihaad ku jiraa laga yaabaa. Amaa hadduu ficilka saxaabiga iyo qowlu saxaabiga mima laa yuqaalu bira'yi noqdo, u fiirsada halkaa, hadduu noqdo mima laa yuqaalu bira'yi, waxaan ra'yi lagu keenayn hadduu noqdo, fahuwa xujatu weeye, xujo weeye, huwa xujo u yahay, leanna waa xadiis marfuuca baa la odhan doonaa xukman. Ee ka la isku haystaay kaama ah, waa ka la isku haysta waxa weeye waa wuxuu ijtihaad soo geli karo, wuxuu ijtihaad soo geli karee saxaabiga laftiisu ijtihaad uu ku keeni karo, ila waa nin yani faqiihehi, fuqahadu sideedaba saxaabadu waa wada mujtahid baaba la yidhaha, nin walba maadaamay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, saasay yidhaha culimadaas. Ko wahumaa mashhuuraani, asaxuhuma aljadiidu ah, asaxuhumaa ka u fayow badan aljadiidu ah, waan ku bayaaninaye annahu laysa bixuja, wathani wahuwa alqadiimu annahu xuja. Fain qulnaa, haddaan haddaba nidhaahno huwa xujatun weeye oo qowlka jadiidka qaadan, qudima cala alqiyaas, qiyaaska iyo qowli saxaabi, qowli saxaabi baa la hormarinaya. Haddii waa xujo la yidhaaho, qiyaaskii aynu deliishan jiray, afartii adile ee la deliishan jiray ka mid a, qowli saxaabigaa laga horraysiin, waa xujo haddii la yidhaaho. Haddii xujo ma aha la yidhaahana, qiyaaskaa laga horraysiinaya. Xadiisaa ogaada hadda halkaa. Walazima, waxaana laazim ku noqon kolkaa waa xujo haddaan idhaahno, attaabiciya waxaa ku laazimi iyo wakayrahu waxaa ku laazimaya alcamalu bihi, inuu qowlka saxaabiga ku camal falo. Innaga iyo saxaabigaba inaan ku camal falnaa waajibay markaa inagu noqonaysaa. Walam tajuz, mana banaana mukhaalafatu, inaan khilaafno. Waa xujo haddii la yidhaahde, waa daliil cadama daliil baan kolka khilaafi karaa. Taabiciga innagaba wakayrahudiinu soo gelaynaay, waxaa kolkaa waajib ku noqon in lagu camal falo, la qaato. Wahal yukhasu, ma lagu khasisi haddaba oo daliil wax khasisa miyuu noqon bihi isaga alcumuum, cumuum aladila, cumuum alqur'aan, cumuum alxadiid, ma lagu khasisi karaa? Fiihi wajhaani. Haddii daliil noqdo, see lagu khasisay? Takhsiis ma loo soo qaadan karaa? Wahal yukhasu, ma lagu khasisi karaa fiihi fiigiisa alcumuum bihi isaga alcumuumu, cumuumka adilada caamka ah ee qur'aanka iyo xadiidka ma lagu khasisi karaa? Fiihi wajhaani, laba wej baa kaana ku sugan. Kolka waa lagu khasisaya, laguma khasisayo. Waidaa qulnaa, taas halkaasi ku joojiye. Waidaa qulnaa, markaan idhaahno laysa bixuja, waa jadiidkii weeye, ogow, jadiidka xujo ma aha buuri, isagaana muctamadaata ogow. Falqiyaasu baa muqadamun calayhi calaa qowli saxaabiyi. Wayajuusu, waxaana u bannaan litaabiciyi wakayrihi ba halkaa ku jirte mukhaalafatu, inu iska karamarate, waa ijtihaadi leena. Kole hadduuna xujo ahayn waa iska garamari kartaa, saxaabigu taabiciguna wuu iska garamari karaa, ogow, waa la iska garamari karaa. Xujana dee ma aha, qiyaaskaana ka xoog badnaanaya marka, lanna qiyaasku dee wuxuu qiyaas daliilulqiyaas daliil maqiis caleyhi wey. Asalka qiyaasku muxuu daliila noqday? Qiyaasku wuxuu daliilulqiyaas daliilulmaqiisu caleyhi, ka looga qiyaas qaadanayo daliilkiisu weeye, oo asalkaa daliil wataa, dee qiyaaskuna daliil buu wataa, soo saa maa? Dee qowli saxaabiyi kol haddii aynu xujo ma aha, dee ilan daliilkiisu kolkii isaga xujanimada loo diiday, dee daliil kale meeshii ma jooga weyo lagu xoojiyo, saasay noqotay. Fa amaa ida ikhtalafa, taasi waxay kuu tiri waa hadduu qowlu saxaabiyi yahay, qowlu saxaabiyi buu inoo sheegay. Fa amaa ida ikhtalafa saxaabatu, saxaabadu hadday iskhilaafto, laba qowl ay oo iska soo horjeeda ay soo saaraan, radia allaahu canhu, calaa qowleyni hadday isku khilaafaan, u fiirso, saxaabadu hadday iskhilaafaan calaa qowleyni hadday isku khilaafaan iyo fa aktara, halkaa iska dhig, wax ka badan, waxbaan saraday, soo sax maaha? Fa ama ida ikhtalafa saxaabatu, saxaabadu hadday iskhilaafaan, radia allaahu canhum, Calaa qowleyni hadday isku khilaafaan, fain qulnaa haddaan idhaahno, in qulnaa ay akhadnaa bi, haddaan qabsanno biljadiidi, jadiid haddaan qabsanno, lam yajuz oo xujo ma ahadii had weyn, lam yajuz ma bannaano calaa taqliidi waaxidin, mid oo saxaabadii ka mid ah oo min alfariiqayni midna in la taqliidsado ma bannaano. Labadooda midna lama taqliid, midna lama qaadanayo hadalkiisa, tacaarud baa ku jira baa la leeyahay. Maxay saxaabigaasi hadalku yidhi kani kolka iskhilaafaan midna ma taqliidsanayno, maxaa yeelay way tacaarudayaan, laba daliiloo iska hor yimid bay noqon. Xujo ma kol haddaynu nidhi yani midna lama taqliidsanayo, de midna xujo ma aha bay ka dhigan tahay. Taqliidu waaxidin min alfariiqayn. Bal yudlabu waa la dalbi adaliilu, daliilkaa la dalbaya, daliil kaloon iyagan ahayn baa la dalbi. Wa in qulnaa haddaynu haddaba nidhaa bilqadiimi haddaynu qaadanno, fahumaa daliilaani, waaba la daliilo tacaarada iyaga laftooda isburiyey, waa isburiyeen. Taa hore horta ku yara celi. Fain qulnaa haddaan biljadiidi haddaan qaadano, lam yajuz ma banaano, waa danna ileene taqliidu waaxidin min alfariiqayn, kuwa iskhilaafay weeye, taa iska dhaaf. Laakiin mid taqliidkoodu ma banaano. Mase laba mujtahid hadday iskhilaafaan maxaa loo taqliidsan waaye? Yani wuxuu u jeedaa taqliid, yani shuruudii taqliidka, yani madhabka inaad taqaanaa la dooni, ujeedadu waa intaa. Yani kolka la taqliidsanayo ninka aad muqalladka aad ka dhiganayso waa in adiladiisa iyo daliilkiisa aad taqaano, ilan waa qowlu saxaabi wey. Bal yudlabu daliilu, daliil baa la dalbi, taasaa ku dhaaf. Wain qulnaa bilqadiimi oo waa xujo haddaan idhaahno, fahumaa daliilaani, weliba tacaarada iska hor yimid wey. Fayurajaxu axaduhumaa, mid baa la rajixi, cala alaakhari bikadrati alcadad baa lagu kala rajixi. Haddii hal saxaabi iyo laba saxaabi iskhilaafaan labadaa la qaadan bikadrati alcadad. Hadday saddex iyo laba noqdaan, fain istawaa hadday sinaadaan alcadadu, cadadkoo laba iyo laba ay noqoto, qudima bila'immati, a'immadaa la horeysiiyey. Laba hadday dhan maraan oo labadaasi Abubakar iyo Cumar dhan maraan, laba kale oo laba saxaabiyana dhan maraan, a'immadaynu rajixi, Abubakar iyo Cumar xadiiskoodaynu rajixi. Oo a'immadu dee iyagu ila nabigaaba yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyaga qowlkoodaynu rajaxayna hadday a'immadu meesha soo galaan. Ama ragga a'immada waxaa soo geli kuwa yani cilmiga badan baa soo geli. Fa yuqadamu waxaa la hormarinayaa maa calayhi imaamun minhum, imaam iyaga kamidii midkii qowlku kusuu sugan yahay, calaa maa baynu ka rajaxi laga hormarinayaa laa imaama calayhi, imaam una la mid ahayn, kaasaan ka horreysiinayna. Oo qowlka hadday labada saxaabi mid imaam uu yahay, midna mid Abubakar iyo nin kalaa isqabsaday, ka Abubakar baa la rajaxi. Fain kaana haddii uu yahay alladii calaa axadihimaa midkood uu ku sugan yahay akharu kii badan hadduu yahay, aksara dheh. Fain kaana hadduu yahay aladii calaa axadihimaa qowlku ku sugan yahay akharu akhara kii badan cadadan, wa maca alaqali ka tirada yarna imaamun baa ku jira, midna tiro badan buu wataa, midna imaam baa la socdaa, fahumaa sawaa way siman yihiin. Oo kana imaamkaa rajaxaya, kana tiradaa rajaxaysa, way siman yihiin. Markaa midna qaadan maysa, ma kala rajaxnay ka dhigan tahay. Ila shayga lagu camalfali waa inuu raajax yahay, walcamalu biraajixi waajibu. U fiirsa halkaa. Fain kaana hadduu yahay aladii calaa axadihimaa uu ku sugan yahay aksara kii badan cadadan wa maca alaqali imaamun fahumaa sawaa. Fain istawayaa hadday labada qowl sinaadaan fii cadadi cadadka laba iyo laba, wal a'imati bay ku sugnaadeen oo mid walba imaam baa la socda, ilaa ana fii axadihimaa midkood axadu shaykhayni labada sheekh mid baa la socda, Abibakar wa Cumar radia allahu canhuma, wa fi laakhari gayruhumaa, fa fiihi kaafigiisa wajhaani liasxaabina, axaduhumaa anahumaa sawaaun waathaanii yuqadamu waxaa la hormarin maa fiihi axadu shaykhayni. Haadaa kulluhu ida intashara hadduu hadalku faafa wey, hadalku wuu basdiyey. Hadduu labada sheekhayn kula socdo, qole waxay yidhi ka sheekhaynka la rajaxo kula socdo, qolena waxay yidhi sheekhaynku kolka saxaabada la joogo waa Abubakar iyo Cumar, kolkii muxadisiinta la joogana waa Bukhaari iyo Muslim weeye, kolkii fiqiga shaaficiyada la joogana waa Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici. Qolo walba laba sheekh bay leedahay, ogow, qolo walba dee sheekhayn bay leedahay, qolo sheekhaan haddii la yidhahdo, qoloba sheekhayn bay leedahay, saasay ka dhigan tahay.
Qolo walba sheekh, yani sheekh dee sheekh baa jira looga dambeeyo dee. Marka sheekhaanka saasaa loo jeeda. Wuxuu yihi: fain istawaa fi lcadadi walaimati ila ana fi axadihima axadu shaykhayn Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma, yani ana axadahum, yani ana fi axadihima axad ashaykhayn. Axadada waad kor dhabay oo annadaa hore ismigeedii baad ka dhigay, Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhum. Wa fi laakhari ka kalena gayruhumaa baa ku jira, ama wa fi laakhari gayrahumaa, oo ana fi laakhari gayrahumaa annadii lagu soo diro. Fafiihi wajhaani baa ku sugan liasxaabina: axaduhuma anahumaa sawaab, wathani yuqadamu maa fiihi axadu shaykhayni. Hada kulluhu ida intashara, hadduu saxaabiga qowlkiisu intishaaro weeye. Ama idaa lam yantashir, hadduu hadalku uuna faafin qowlka saxaabigu, intishaar haddii uuna meel laba gaadhin oo qariib ba yahay hadalku, fain khulifa, haddii saxaabiga hadalkiisa la khilaafo, fa xukmuhu maa dakarnaahu, khilaafkii baad ku diri oo tarjiixii baad qaadan. Fa xukmuhu maa dakarnaahu dee waan soo sheegnay sooma? Hadduu khilaaf yimaado saa u kala rajixleed waad soo ogaatay. Wain lam yukhaalaf, haddaan la khilaafin hadalka saxaabiga, wax khilaafayba ma jiro. Hadalka Ibnu Cabaas yidhi masalan wax khilaafayba ma jiro, wax raacayna yuuna jirinba hadduu doono, ama waaba la wada raacay. Aduu haddii la wada raaca dee ijmac bay noqon lahayd. Wax khilaafay ma jiro, sukuud baa marka dhacay, waa laga aamusay, wax ka hadlayna saxaabadii ma jiro. Fa fii khamsati awjuhin baa ku sugan, shan wej baa tanna ku jirta oo liasxaabina alciraaqiyiin, nimanka asxaabtan shaamiyiinta ahina ciraaqiyiinta ah ee fuqahada ah, shan wej bay geliyeen. Alarbacatu ulaa oo minhaa shanta ka mida, wahiya mashhuuratun, taasaa ku wahiya taasina mashhuuratun weeye fii kutubihim, kutubi alciraaqiyiin oo fi lusuuli ah yaa ku shuhrowday, iyo wa fii awaa'ili kutubi alfuruuc. Shanta mashhuuradiihi ee kutubta furuucda ee fiqiga ku shuhrowday, axaduhumaa midkood, wahiyana mashhuuratuntu waa intaa, waa muctarid. Minhaa waxaa ka mid a yani alarbacatu lula oo minhaa min alkhamsati weeye taas min hada wuxuu wahiya mashhuuratun fii kutubihim fi lusuul wa fii awaa'ili kutub alfuruuc. Axaduhaa, axadu hada waxaad u celinaysaa alarbaca, afartaa iyo khamsadaba waa loo celin karaa. Axaduhaa midkood annahu xujatun weeye, hadduu kol una int la khilaafin saxaabiga qowlkiisa lama khilaafin. Axaduhaa ana xujatun wa ijmaacu wey, kol haddii aan la khilaafinba waa lagu ijmaacay bay ka dhigan tahay. Hadduu doono ijmaacu sukuuti buu noqon karaa, waa laga aamusay. Hadduu xaq uuna ahayn lagama aamusayn baa meesha laleeyahay. Annahu xujatun wa ijmaac. Wa hada alwajhu huwa asaxiixu cindahum, ragga agtooda kaasaa saxiixa, wax diidaha duuna jiray. Wathaani, wejka labaad, annahu xujatun, waa xujo uuna, walaysa biijmaacin ma aha. Kol haddaan la caddayn ijmaacii sukuutigii lagu kaaftoomi mahayo, xujasa wuu yahay. Wathaalisu, qowlka saddexaad, idaa kaana haddii uu yahay hadalka saxaabigu fatwa faqiihi, saxaabi faqiiha fatwadii hadday noqoto, oo Ibn Cabaas oo kale fatwadiisa hadday noqoto, Saciid iyo ragga waaweyn, fahuwa xujatun wey. Wain kaana hadduu yahay xukma imaamin, imaam wax xukumay hadduu yahay, aw xukma xaakimin hadduu yahay, falaysa bixujatin bay yidhaheen. Oo fadwadan ha la qaatay bay yidhaheen, xukunkiisii hadday tahayna yaan la qaadan. Wain kaana hadduu yahay xukma imaamin hadduu yahay, aw xaakimin, xukma xaakimin, falaysa bixujatin. Wa huwa qowlkanina inaanu yani laba xujo ma ahaada oo saa u kala qaaday oo fadwaa faqiihin xujatun ha laga dhigo haddii kale ya laga dhigin, qowlu Abi Caliyin bini Abi Hurayrata, ninka la yidhaha wey, ninka uu fuqahada kamida wey, waa nin weyn, kaa qowlkiisa wey. Saddex baynu halkaa joognaa. Wahuwa haalisu ah. Waraabicu, kii afraad, didduhu weeye, oo didku waxaa weeye waa kan didkii: in kaana fatwa hadduu yahay, futyaa hadduu yahay, lam yakun xuja. Wain kaana xaakiman, xukma xaakimin, ow imaaman, imaam xukunkii hadduu noqdo, kaana ijmaacan buu noqonaya. Waa cagsigii taam ah wastabade sidii buu si daba mariyey. Walkhaamisu, kolka waa afartaasi waa mashhuur, afartaasi waa mashhuur. Walkhaamisu, kii shanaad ee mashhuurka una ka dhigin, annahu laysa biijmaacin walaa xujata, walaa yani laysa biijmaacin ma aha, laysa biijmaacin walaa xujatin walaa bixujatinna ma aha, kan daaqadu ka turay. Wa haada alwajhu, wejkani Oo ka u dambeeyey huwa almukhtaaru, ka la doortay weeye cinda alghazaaliyi. Ghazaali saasuu doortay, Cabdilxamiid Maxamed bin Maxamed Alghazaali saasuu doortay fi lmustasfaa, kitaabkiisa usuulka ee mustasfaha saasuu ku doortay. Intaasi waa haddii uuna faafin, tanna saasuu qaaday, yuu kala qaaday. Wa ama idaa qaala, taasi waa sidaa. Wa ama idaa qaala, taasi waa saxaabiga hadalkiisa, waa la basiyey. Wa ama idaa qaala taabiciyu, taabici hadduu yidhi qowlan, taabicigii baa qowl yidhi, waa maqduucii, walam yantashir, mana faafin isaguna oo dadka ma wada gaadhin, falaysa bixujatin bilaa khilaaf. Kol saxaabigii baaba hadalkiisa aad maqlaysay, taabicigii isaga maxaabad ka sheegi? Khilaaf isaga xujaba ma aha hadduuna kul intishaarin. Falaysa bixujatin bilaa khilaaf. Wain intashar, taabiciga hadalkiisii ama ficilgiisa hadduu intishaaro oo wakhuulifa laga hor yimaado, falaysa xujatan bilaa khilaafin. Tan waa la diiday, xujo ma noqonayo. Wain intashara, haddaba hadduu faafo qowlu taabiciyi walam yukhaalaf, aan la khilaafin, fadaahiru kalaami jumhuuri asxaabina ana xukmahu xukmu qowli saxaabiyi lmuntashiri min gayri mukhaalafatin, oo ijmac buu isu bedeli. Kol haddii intishaaro khilaafna una dhicin, ijmac buu isu bedeli, ijmac buu isu bedeli. Fadaahiru haddaba tan kolkaysa taasi, fadaahiru kalaami jamaahiiri asxaabina, waa shaaficiyadii, ana xukmahu xukma qowli saxaabiyi lmuntashiri min gayri mukhaalafatin. Waxaa ka waxay wariyeen bacdu asxaabina fiihi, kan fiigiisa, wajhayni asaxuhumaa haadaa, kaa hore weeye, wathaani ka labaadna laysa bixujatin. Qoladii hore waxay waa xujo soo maa? Haadaadi waa kee? Waa xujo oo qowli saxaabiyi lmuntashiri ha laga dhigay bay yidhi, waana xujo kolkaa. Wathaani qowlka labaadna laysa bixuja. Qaala saaxibu shaamili, kitaabka shaamila sheekhiisu, saaxiibkiisu wuxuu yidhi oo min asxaabina: alsaxiixu annahu yakuunu ijmaacan. Kol hadduu intishaaro ijmac buu noqonaya, hadal lagu kulansan yahay oo ummaddu ay ku midowday buu noqon, waana xujo. Wahada huwa alafqahu, kaasaa xagga fiqiga yaa yani afqahuda maxaa looga jeedaa? Kaasaa fiqi ah, afqah qowlkana afqah ah, oo maxaa looga jeedaa? Yaa xagga fiqiga ku fiican baa laleeyahay, adkhalu fi lfiqhi ama fahmiga ku fiican. Walaa farqa fiiha ida, arrintan farqiguma leh bayna asaxaabiyi wataabiciyi. Waqad dakartu hada, arrinkan waan sheegay alfasla, waqad dakartu waan sheegay buu ihi hada alfasla, fasalkan aan hadda wax ka sheegay, bidalaa'ilihi, maca dalaa'ilihi wa iidaa'ihi wa nisbati hadihi alikhtilaafaat, ikhtilaafaadkanoo u kala celceliyo ilaa qaa'iliha raggii yidhi fii sharxi lmuhadab baan ku sheegay calaa wajhin xasanin mukhtasarin, waxadaftu dalika hunaa, daliilkii waan idinaga gooyey ikhtisaaran, wallahu aclam. Halkaasaad masaladan oo taama halkaasaad ka dhayaad sharxu muhadab aad masaladan uga eeg bale, halkaasaad daliilkeeda iyo nin walba hadal kuu yidhi iyo muranka ku sheegay waase naga jaray buuri. Wallahu subxana wataala.